Ka igala sii liita waa ka ag fadhiya ee jiibta iyo jaanta u haya. Ka jiibta waxaa ku qanacsan ee aabboo ku leh, kaasaa igala liita.
Ugu dambayn, habeennimadan caawa ay sii baxayso 13-ka Juun, Sabti, 2026, ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali seefta galka kala baxay, wuxuuna qaar la tiigsaday oo madaxa kala dhacay kooxda Firdhiye ee aggabran Xasan Xabaale Qof oo maandhaydkiisa uu dhammaaday. Fahiimo Quuje oo raaligelin ugu tagtay Garaad Jaamac Garaad Cali, iyadoo oo si cad u tiri: "Garaadow, runtii waad naga ildheerayd, ninka ugu ildheer baana dadka ugu ayaan daran. Meel kasta oo aad nooga digtayna waan tagnay, weliba markaan calaacalaha iyo cagahaba waan ka soo gubannay, taladiina adiga ayay kula taallay." Garaad Jaamac Garaad Cali weli gurigiisa iyo kursigiisaba waxa ugu dheggan SSC Khaatumo, wax la yidhahdo Waqooyi Berina ma aaminsana. Sawirku waa kana. Garaad fariimihii ugu dambeeyey buu diray, gurigiisa ayuu ka soo dhex diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana waxa aan annagu hadda ku mucaaradsannahay ayuu ku haystaa garaadku. Xaqiiqo la yaqaan buuna bannaanka keenay. Wuu gar naqsaday oo nin ragah oo gartiisa caddaystay ayuu noqday. Waxaan halkan ka caddaynaya oo ku daraya, Xasan Xabaale Qof aniga iyo taageerayaashayduba waxaan ku taageeranay iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo wadaniyadda iyo midnimada dalkan jecel in maamulkaas Waqooyi Bari loo hagarbo. Laakiinse waxaan ogaanay ugu dambayn inuu lug goynayo oo uu isagu dibindaabiyo iyo dhibba ugu filan yahay. Sababahaas ayaa keenay in maalmahan aan aragtaan annagoo si xun u karbaashayno Xasan Xabaale Qof, dadkana uga digayno khatarta. Waana halkii Garaad Jaamac Garaad Cali mar horeba ummadda u sii sheegay. Macnaheedu waxay tahay, garaadku maadaama nin waayo araga uu yahay, nin naga aragti dheeraa, waana in la qiro annaga iyo kuwo kale oo badan. Soo dhowaada. War horta muuqaalkan like la dhaca oo share gareeya, meel dheerna ka tuura. Magaalada Laascaanood caaway waxaa ka dhacay arrin cajiiba. Fahiimo Yuusuf Quuje oo xildhibaan baarlamaanka Waqooyi Bari hor boodaysana dad badan oo siyaasadda Firdhiye ee Xamar iyo Xasan Sheikh buunbuuninaysay ayaa xilligan waxay tageen gurigii garaad, iyagoo soo rujuucay oo markaasi si cad u leh: "Wixii aan nooga digtay baan haynaa, dhadana roob noqon weyday." Garaadku wuu qaabilay, wuu soo dhoweeyey. Markii ugu horreysayna wuxuu laba qoloba fariin u diray garaad. Qolo waa Xasan iyo Xabaale Qof iyo wax qaybsiga ummadda loogu dhiibay say u qaybiyeen. Qolana waa kooxda Firdhiye ee ilaa xilligan aggabran Xasan oo mandate dhammaaday. Ila arka.
Ka igala sii liita waa ka ag fadhiya ee jiibta iyo jaanta u haya. Ka jiibta waxaa ku qanacsan ee aabboo ku leh, kaasaa igala liita ee dadkiisii iyo dantiisiiba dayacay. Wabillahi tawfiiq. Ninka ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay ee la yidhi u xaqsoore, u qaybi, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wuxuu wax ku qaybinaya ay tahay kii Soomaalinimada 35-ka sano bannaan ka taagnaa ee lahaa Soomaali ma ihi, kuma jiro, dal iyo dowlad idinlama lihi. Aliyal Fahima, adeer baan ku ahay. Adeer, adeer, soo dhowow. Waxaan u malaynayaa maalmihii halganku aadka u adkaa ee horseedka u ahayd ee aad bakooradda u wadatay iyo qoriga, maalmahaasaa isugu keen dambaysay. Maasha Allah, maanta adoo ka qurux badan oo ka haybad weyn oo ka magac dheer. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bini aadamku dee waxay yidhaahdaan nin habaray dhashay hal ma seegi weydo. Bini aadamku dantu meel waa iska tusi kartaa. War halkaa armaa dantii guud shortcutkaa laga samayn karaa oo laga gaari karaa waxa dadku ay doonayaan. Waa laystusi karaa.
Laakiinse qofku marka hore qofka garanaya sidaadoo kale waxa uu doonayo ee uu u maray meesha, markuu arki waayo wixii, laba mid baa loo kala baxaayo: qof keliya adayg leh oo odhan kara waxaan u soconay maaha sidaadoo kale, iyo qof ku dhici kari waaya. Ka ka sii daran waxa weeye ka dameeridhaan raacdayga ah ee wax allaalihi wuxuu socda marka horeba u maray meesha aan garanay, ka isagu kuwa jiro tiraba male. Marka in aad caqligaaga iyo kudhacaaga iyo fahamkaaga iyo fikirkaagu in uu yahay mid ka sarreeya dadka awalba waa la ogaadee, waxaa magaca iyo muuqaalkaba aad ku leedahay. In aad dalkan iyo dadkan u soo halgantay oo gabadh adiga kula midii ay yar tahayna baa dee Soomaaliya oo dhan baa kuu qarsan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, laakiinse laba caqli baa aniga Soomaali iigu liidata, laba caqliyood. Caqliga ninka ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay ee la yidhi u xaqsoore, u qaybi, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wuxuu wax ku qaybinaya ay tahay kii Soomaalinimada 35-ka sano bannaan ka taagnaa ee lahaa Soomaali ma ihi, kuma jiro, dal iyo dowlad idinlama lihi, nin kale qaybtii Soomaaliyeed waxbuu ku leeyahay. Kii 35-kaa Soomaaliyeed lahaa Soomaali baan ahay, dalkayga kama aan bixin, dadkayga kama aan tegina ku leh, adigu weli Soomaali ma tihid.
Waa kaa horreeye.
Waa kaa horreeyey wax walba. Kii intaba diidanaa Hadeed looga dhigo, weliba dusha looga gooyo inuu Soomaali la soo fadhiisto oo magaciisa qabiil ku qaato, wax sida Soomaali ku qaadanaysa aan loo ogolaan la yidhi, kii Soomaalinimada rabay wixiisii iyo waxaagiiba dushaannu kaaga goynaynaa.
hadeed looga dhigo. Isugu kaa dir.
Haa, waa laysugu kaa daray. Ka igala sii liita waa ka ag fadhiya ee jiibta iyo jaanta u haya.
Taasaan qeexay.
Ka jiibta waxaa ku qanacsan ee aabboo ku leh, kaasaa igala liita ee dadkiisii iyo dantiisiiba dayacay.
aqbaleeya
Wabillahi towfiiq.
Haddaba gobonnimo runtii waxa ayaan darro ah oo cajiib ah in Xasan Xabaalo Qof iyo kooxdiisu ay iyaga yihiin kooxdan dad dalkan iyo dadkanba kala geynaysa. Runtii ma ahna inaan qabyaalad u hadlayno. Annagu waxaan u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliya. Waxaan taageero u nahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo maamulka SSC Khaatumo oo magacii uu Xasan Xabaalo Qof ka bedelay. Annagu maamulka umaanaan rabin in Dani iyo Ciro lagu xumeeyo, in Hartiga midaysan dhexdiisa la isku diro, in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigto kaar gorgortan. Maamulka waxaan rabnay inuu noqdo maamul siduu yahay ah oo bridge ummadda Soomaaliyeed isku xira, in taageero kasta uu qaranka Soomaaliyeed ka helayo uu helo. Xasan wixii wuxuu ka dhigay in madaxdii maamulkaasi uu bahdilo, inuu ka dhigo maalinta fiiri lama mar kale lama xasuusto. Maalintuu Cira Yahuud iyo Yahuud iyo Cira is arkaan baa lasoo xasuustaa. Maalintaasi Hawiye waxay dareemayaan in moqorofadii Xamar taallay ay ku dawarsan jireen la laadi rabo oo ay fashilmayso, markaasay soo xasuustaan. Maamulkan markay ugumaanaan talagelin in la lugeeyo, ugumaanaan talagelin in kaar gorgortanoo marna Gorowa lagu xumeeyo, marna Hargeysa lagu xumeeyo, ugumaanaan talagelin. Dadkan iyagoo intan ka tabayar ayay wax qabsadeen. Xasan Sheekh shalay markay halganka ku jireen dadkan waxba ma tarin, umana sheeganayo. Waxaase la hayaa codadkiisii uu si cad u diidanaa xataa in la maxkamadeeyo dembiilayaashaas. Waxaa la hayaa codkii ra'iisul wasaarihiisa isagoo si cad ule isku habarwacashada iyo tollaayada hala joojiyo. Warnacalaa shaydaan ku yaala Soomaaliyeed markuu tolkood ku diray oo koox maangaaba oo Firdhiyo iyo kooxdiisa ah ay aamineen in Xasan wax tarayo oo colaad uu abuuray oo Puntland iyo SSC la kala fogeeyey. Sow baylaha ma dhigin, cidla ma taagin. Berri haddii nimankaas Isaaq, dee Isaaq iyo Harti isma la eka, waa runtaa la fiirshay abtirsi ahaan, tirada dadka kama hadla, laakiinse abtirsi ahaan Isaaq Daarood buu la siman yahay. Markaynu ka hadlayna abtirsiga, waa dowlad dekada haysata, haddana helashay nimankii ugu dhagarta badnaa adduunka.
Dhulbahantoo qoys hartay intaasoo jeer ka hoos ka go'ay ka tegayna uma dhigmi karo, umana babacdhigi karo. Dowladda kada haysatoo taakula waddan shisheeye oo Yuhuuda helaysa weeye. Xasan uma muuqato marka maqaamka ay dadkan u taagan yihiin, maba aaminsanaba Xasan. War haddii Soomaaliya ay suurta gasho inay qoladan SNM ay kala goyso oo dhulkan la qabsado, war waxaan Xamar aad ku dhowdhoobaysid ma jiraysaan, ma aaminsana. Wuxuuba u qabaaba kaar la soo baxo buu u qabaaba meel isaga taagtaagan. Markaasuu fardhiyo iyo koox masaakiinoo dhegweyna inta helay buu suu raba ka yeeshay, suu raba uga tuntay. Markii dambe wuxuu yidhi xoogaagan hooyaha ka hadlinan mashaariicda aad xaqa u leedihi. Xasma caqliba berri haddii nimankan ilaan taageero iyo garab iyo gaashaan waad u diiday, dhiciskuna inta mindida loo soo waduu dhintaa baa la yidhi. Dadkan waxay u baahan yihiin kaabayaal, waxay u baahan yihiin ciidamada laga dhiso, waxay u baahan yihiin waxbarashadii in laga taageero, waxay u baahan yihiin caafimaadkii cisbitaalla in la furo, waxay u baahan yihiin wadooyin. Berri haddii kooxda SNM ay soo weerarto, muxuu tarayaa Xasan Sheekh? Ciidan ma ku taageeraya? Waxaa la yidhi hadday dib leeyihiin dabadooda ay ku qorsan lahayn. Xasan iska daa ciidane, deegaankiisiibaa kaba ku tukada nin la yidhaahda ka cayrsada lagana sugi mayo. Maalintii SNM oo Yuhuud wadata dadkaas soo weerartana wuxuu soo qori doonaa warqad cambaarayn ah bes, wax kale kama adka, warqad cambaarayn ah buu ka adag yahay. Haddii markii shalayna uu dhibaatadaa u geystay markii dagaalka ku jireen oo filimadii la okeyday Irir Samaale wixii la yidhaahday uu jilayay, maantayna hagardaamadaas inta tolkood ka soo gooyey oo dhib u geystay, dhada roob noqon weyda, inta calan u bitiir anaa madaxweynihii Soomaaliya ayo waxaad xaq u leedihiin baad hadlaysaa, uu dhibaateeyey oo tolkood ku diray. Warsangeliyo ismadiidu leeyihiin war kuma jirno, kuma jirno, kuma jirno, uu yidhi Sanaag baad qayb leedi baa goboladan lagu soo daray. Warsanaag hadda Dhulbahanta waa degaa, intiisana cidi kuma haysato, laakiinse ismadii Warsangeliyo waa waraya war annagu kuma jirna leh in lagu darsado, hadhow inta odayaal la yidhahdo kooran baan ku buuxsana la yidhaahdo. Xasan ujeedkii uu ka lahaa waxay ahayd dadkii tolka ahaa oo nimankii SNM deegaanka ka saaray in la kala fogeeyo. Ujeedku waxay ahayd in utun dadkaas la kala dhex dhigo. Ujeedku waxay ahayd in dadkaas markaasa koox miyir kale waxay moodeen in Xasan, anigu intaas waan ogey, waxaanse uga aamusnayn arrimahaasoo dhan in dadkaas tolka ay moodaan inaan annagu meelo kale u shaqaynayno, balse waxaan sugaynay maalintay soo ay arkayaan oo cadiifadda Xamar taallo ay arkayaan oo Xamar in dad dufoobay ay joogaan ay arkayaan oo Xamar inaan laga jeclayn laga rabin ay soo arkayaan. Intaasaan anagu rabna. Waase maantayse way ku bannaantay in la sheego caddaymaha, lana hadlo, runtana la caddeeyo. Haddaba Xasan laba saddex midkooda u bannaanayd inuu nimankaas maamul bay noqdeen oo hay-adahoodii nidaamkoodii way soo buuxiyeen oo habraacyadii way buuxiyeen oo kumeel gaar bay soo mareen oo dhul ka baawar weyn Galmudug iyo Hirshabeelle ay gacanta ku haystaan. Xaggee Qoorqoor xukumaa? Meelaan Cadaado iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb ahayn buu joogaa. Xaggee Cali Guudlaawe weligii Beledweyne ma tegin? Xaggee hadda Aadan Madoobaa la doortay ama Lafta Garan xukumi jiray? Ma meelaan Baydhabo iyo Xudur ahayn buu xukumi jiray? Maamulkan dhulka uu xukuma waad aragteen, waa Sanaag ilaa iyo Buuhood, dhanka kale Tukaraq ilaa iyo Guumays. Masaafada dhulkaas weliba ammaanka ah oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ka ballaaran buu keligiis ku fadhiya. Shuruudo maamul goboleed wuu buuxiyey, waa Sool iyo Cayn iyo Sanaag, waa saddex gobol. Wuxuu ku jiray kumeel gaaro, wuu ka baxay. 2025 Xasan maamul dhisay. Xamsa inta Laascaanood tagay buu yidhi wax walba waad helaysaan. Xasan intaasoo mashaariic oo been abuur uu dhagax dhigay. Xasan baa yimid oo wuxuu yidhi maanta kadib wixiina waa helaysaan. In inta Xamar la tago la yidhaahdo waa ko idinka horreeyey iyo mataqaanaayey markii miinaan joogin. War goboladan ma hadday dhasheen? Alhaye maysan joogin, waa ka horreeye maamulku, waa warcad oo la garan kare. Yaa qoondadoodii la raaciyey? Ilaan hadda ma dhalane. Ma Puntland baa la raaciyey? Maxaa looga qarsanaya afka? Ma Somaliland baa la laguma dhiiran karo. Qoondadii gobolada Sool iyo Sanaag ilaa iyo xilligan meel la raaciyey xataa lama garanayo. Waa ihaano kale. Xataa waxay garan waayeen caqligooda. War haddii goboladan uu ka horreeyey mashaariicdu oo waxaad sheegaysaa run tahay, ciddii la raaciyey maad uga soo jartaan? Ilaan qoondada caalamka Soomaaliya ka hesho maamul goboleedadaa lagu qaybsadaa.
Marka maamul goboleed lagu qaybsadana, gobollaa lagu sii qaybsadaa. Gobolladan xuquuqdoodii ma no man's land ba? Ma dhulaan cidina lahaynba? Yaa lagu daray? Xataa haddii Hargeysa lagu daray ha la caddeeyo, haddii Puntland lagu daray iyo Deni lagu daray ha la caddeeyo. Lama sheegin, shib, waa la aamusay. Firdhiyii kooxdiisaa la laaluushay, aamusaa la yidhi. Waxaase adeer wax la qaadan karo ma ahan, waxaan ka aamusi karnana ma ahan. Mana waxa garaadka iyo dadka indhergaradka ay sii arkayeen. Haddaba garaad waxaan leenahay kugu maalnay, dad badanna waa soo rujuucayaan maalmaha soo aadan. Dhulbahantana markuu waasho oo wareero, meel kasta madaxa la galo, ama Hargeysa ha aadaan ama Garowe ha aadaan ama Xamar ha aadaan, aakhirka ina Garaad Cali bay fadhigiisa ugu imaadaan. Waa xaqiiqa la soo arkay. 15 sano saax dheer fadhigay ilaa iyo Hargeysa iyo meel kasta isku shubeen. Aakhirkii tiisi bay noqotay in loo yimaado, haddana tiisi bay noqotay. Anigu waxaan tala kusoo jeedinaya marka ninkaas ina Garaad Cali ah ha loo hogaansamo talada iyo taawishana isagay ku jirtaaye, Dhulbahantow ku daba fayla. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Soomaaliya qabyaalad iyo cunfi baa ka jirta. Dhulbahanta ama qabaa'ilka Dhulbahantaha la yidhaha waa dad emotional ah, emotional weye. Waxay wax ku qiimeeyaan wax markaas dhacayo, laakiinse kuma qiimeeyaan war maxaa ka dhalan doona waxan, war farxadda ama khatartu kadib maxaa jiri doono, ma qiimeeyaan. Qabaylada kale way kaga duwan yihiin. Markay xaaladdu markaas taagan tahay, cir iyo dhul bay kaa kaxaynayaan, laakiinse war natiijada dhalan doonta ma ogo. Nin inuu waagu baryayo og baa saxarada fogeeya bay dhahdaa Soomaalidu. Isma oran war Xasan Xabaalo qof iyo kooxdiisu hadday Laascaanood yimaadaan maxaa xigi doono, ma is oran. Koox cayayaana baraha bulshada lagu soo daadiyey, dadkii shalay wada dhiig baxay, cay iyo ijaafo iyo waxaan laga gayeyn bay keenay. Ma waa la filayaa maanta hadduu dagaal dhaco dadkan isku agdhimanaya weligoodna isku garab ahaa in Xasan Xabaalo qof uu garab istaagayo, isagoo oo shalayba markay dhiigbaxayaan aan garab taagnayn, maanta iyagoo nidaam dowladeed oo shuruucihii dhan dhammaystirana dhibtaa u geystay oona weydan ka horreeyeen? Berrina waxaa la filan kara soomaha waraaqo uu soo qoro uu yidhaahdo mataqaana anagu beelaha halkaas ku dagaalamay ma dhex gelayno, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, waa cambaaraynanaa, waxaan miyuu soo qoraya hadda weliba isagoo muddo dhaaf oo mandatekiisii dhammaaday. Qofka Dhulbahante ee Xasan markay tale inuu Xasan u keena ka sugayo, runtii qof waalan baa tahay, aad baad u waalan tahay. Waxaan fariin halkan uga dirayaa garabka Firdhiye iyo kooxdiisa Xamar hadda joogta: talada dadka u soo celiyey. Waxba idinkama jiraan, waa ku fashilanteen, waa ku ceebowdeen, ihaana idinka raacday. Ceeb maahan inaad dhahdaan wartolkayow Xamar dowlad inay ka jirtay baan moodanay, waxaan u aadnayna waxay ahayd inaan Garowe iyo Hargeysa ka madax bannaanaan, waxaan u aadayna waxay inaan Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed noqono, xataa Banaadir oo kale aan noqono. Waan soo weyne. Banaadir maamul goboleed sow gobol ma ah? Soo budgetkooda ma helaan? Waa gobolka ugu jir Soomaaliya. Xataa intaas waan weyne. Warniman yowdhada roob noqon weyday, meeshana cadiifad baa taalla, Hargeysana waxba inagama jiraan, Xamarna waxba inagama jiraan. Waraan tashano, talada dadka u soo celiya. Nacalaa shaydaan ku yaalla, rag baa Ilaah ka dhigay ku dhirada intaas xoogaagan sinuudaa la idin siina biyo cabaal intay isaga dhigataan. Wabilaahi towfiiqna, taladana soo celiya. Ama gooray xeer iyo fandhaal kala dhaceen oo dadkaasi wareeraan baroorta oo dadkaasi hadhow ka kala carara, talada dadka isimadii iyo garaadadii ku soo celiyay talada, iyagaa talanay, iyagaa dadkaa tashanay. Bogag cusub baa la furayaa. Xamar waxba kama soo socdaan. Xamarkan warkeeda waa cad yahay. Warka abwaanguuraa Xamar yaalla, qabyaaladda ah baa taalla. Warkanaa yaalla Xamar in Xasan la leeyahay boqor aan dhicin ha noqdo. Siyaad Barraba 5 sane haddii loo dayn lahaa wuu iska dhiman lahaa, ee Xasanna intuu dhimanaya ha la iska dayo. Waxaa ku xigta wiilkiisa, wiilkiisuna intuu dhimanaya. Aragtidana Xamar taalla, warkii la caddeeyaa fiican.
Maxamed Siyaad haddii la sugi lahaa intuu ka dhimanaya, ka war dalkuma burburi lahay? Sanad kadib uu sii noolaa markii kursiga laga riday. Waa fahamta soo ma? Marka Xasan Sheekh waa 70 iyo dhowr sano u jiraahay, ha loogu simo inta ka dhiman wakhtigiisa.
Iska soo celiyo talada, nacalaa shaydaan ku yaalla.
Qabyaaladaas iyo cunfigaasaa taalla. Xasan Shiikhoo shalay Farmaajo oo ka wadanisanaa inta jabhad qabiil samaystay oo ciidanka qaranka kala furfuray oo yidhi Farmaajo dalin maysid igaarkayo odawaayo dhiiqaa lugaha lagu geliyo hooya, oo geel 91-dii ku qortay, oo muddo kordhintii Farmaajo diiday, oo qabyaalad cad Xamar u burburiyey, oo wax walba yidhaahda saraha Xamar yaalla dhulkaan dhigaynaa, Farmaajowni aan bixino, inuu maanta yidhaahdo dhib ma leh, wixii shalayna waa la dhaaf, oo shalay adigu qorigaad wata ma xalaal bu ah, ma maanta xaaraan yahay? Shalay qorigu kursi kaad ku fushay ma ahayn miya? Ma cadaalad ba agtaala taallo, adiga agtaada taallo oo Soomaaliya cadaalad bay kaa sugaysaa, Hawiya cadaalad kaa waayey. Ma cadaalad baa Xasan Xamaale qof agtiisa taallo? Waa maya. Ma wadaniyad baa lagugu tuumaya? Waa maya. Sabab markii aad dadka xataa waxaa jirta qofku sababo uu kusii joogi karo meesha oo loogu dulqaadan karo. Wadaniyad ma lihid oo cadaalad Hawiya xataa cadaalad kaa waaye, maxaa marka kusii joogay? Ma joogi kartid. Aad ka tashada meeshan. Xasan wixiisu waa qabyaalad cad, waa dulmi. Talo anigu weligay ma arkin Daarood shiraya, laakiinse Hawiye shiraya waan arkay, Hiraab shirayana waan arkay. Waxaasoo dhan dhaqamadaasna waxaan baranay 2021, Xasan iyo kooxdiisaana na baray shirka beelweynta Mudulood, shirka beelweynta Hiraab. Maxaa ceeb ka dhigay in Daarood shiro? Maxaa ceeb ka dhigay in Kablalax shiro? Maxaa ceeb ka dhigay inay Harti shiraan? Maxaa diidaya? Ilaan shalayba Xasan baan ku baranay shirka Mudulood iyo Hiraab iyo Hawiye, shirka beelaha Hawiye. Annagu shalay baan baranay caasimadii Soomaaliya iyadoo Farmaajo loo jeedo aan bixino TBJ Allaha igu rida hadduu qabyaaladda kulli waa ayagaan ka baranay. Ceeb uma arka anigu. Markii hala tashadaan leeyahay oo Daarood shir Daarood hala qabto, oo shir Kablalax hala qabto, oo shir Harti hala qabto, oo shir Dhulbahanta hala qabso. Tala weyn waa in la isugu yimaado. Masiirka dalka meeshii laga geli lahaa waa in la diyaariyo. Tala ka madax bannaan Hargeysa iyo Xamar waa in la diyaariyo. Puntland iyo Jubbaland iyo SSC waa inay isku garab noqdaan. Halkaan fariintan ka diraya, wax walba oo khilaafaada waa in la dhameeyo, waa in la tashado. Ceeb ma ahan in dadku tashado. In shirweyne Daarood la qabto ceeb maaha. Ma qabyaaladba? Ma ahan qabyaalad. Shalay madaxweynaha meesha jooga hadda shirka beelaha Mudulood buu backgroundka dhabarkiisa laga arkayay oo shirka beelaha Mudulood qabanaya. Ceeb ma ah haddii shir Daarood la qabsado. Yaan la barooran, waa wareey hogayo ba yaan la oran, waa caadi, waa la tashanaya. Adeer, taladu uma afduubnaanaysa Xasan Xabaalo. Qof kuwii ka wadanisanaa baa laga diiday. Hadduu isleeyahay Xamar baa goofkaaga ah, qof kasta goof buu leeyahay. Talo ummadda Soomaaliya usii afduubnaanaysana ma jirto. Waa in la tashado wey. Garaad Jaamac iyo dadka kale ee waxgaradka ah waxaan kula talinaynaa oo fariimaha usoo jeedinay kamid shirweyne beelaha Daarooda waa in la dhigo, laga gacmo buuxsado. Puntland iyo Jubbaland iyo SSC ay iska kaashadaan dhan kasta, amniga, dhaqaalaha iyo ganacsiga waa in la iska kaashado. Tala midnimo waa in la isugu yimaado. Hargeyse iyo Xamar ka madax bannaan waa in la isugu yimaado. Dhagaraha SNM oo dhulballaarti wada oo dhul Daarood doonaysa inay aqoonsi ku helaan Yuhuud iyo kooxda Hawiye ee rabta wixii Soomaali lahaa inay boobto oo Xamar ku cunto, waa in laga tashado. Warku intaasu ku ogyahay. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.